Isxaaq Xasan Isxaaq waa nin dhallinyaro ah oo ku xanuunsan xeryaha qaxootiga ee Dhadhaab. Waxa uu noloshiisa la nool yahay cuduruu ku dhashay oo ka dhex saaray bulshada inteeda kale. Waxa u dheer xanuunka ehel la'aan, daryeel xumo iyo nolosha oo aad ugu adag. Mukhtaar Suubaan Dhaqane oo ka mid a culimmada xerada Xagardheer ayaa ka hadlaya dhibaatada haysata ninkan dhallinyarada ah.
Wiilkaani xanuunkiisa iyo dhibaatadiisa iyo mushkiladda haysato ma ahan mid intaan kamera ku qabana aan tusi karno, balse afkaan idinkaga sheegaynaa. Halka cawrada ah ee xubinka taranka ah iyo xiniyihii baa ninka gudaha ugu laabtay, lamana arkaya, laa xiniyaan la arkaynin walaa xubin taranaan la arkaynin, gudahay ugu wada laabteen. Meesha waxaa ka muuqdaa cad hilib ah oo guduud ah oo dhiig ah oo qoyan oo 24 saac ay kaadi ka tifqayso. Wuxuu dareemayaa xanuun joogto ah oo habeen iyo maalin ah. Xanuunkan, walaalayaal, wiilkan wuu ku dhashay. Markuu dhashay, arrinta kale murugta leh ee teeraanyada leh ee xanuunka leh waxay tahay, hooyadiis waxaa la yidhi markay aragtay inuu xanuunkan ku dhashay way iska dhigtay. Wiilkan aabbihiis wuu dhintay, hooyadiisana way iska dhigtay. Waa laba arrinoo xanuun leh oo taabasho leh oo damqasho leh. Wiilkan waxaa gacanta ku haystay oo soo korsaday oo intan soo gaarsiiyey ayeydiis, wuxuuna ku soo koray baadiyo. Markuu hadda weynaaday ayaa ayadiisina ay duqowday oo gabowday oo cuslaatay baa waxaa la keenay qaxootiyada halkan hadka aan joogno, Xagar Dheer.
Mukhtaar waxa uu sheegay in dhakhaatiirtu ay u sheegeen in xaaladda caafimaad ee Isxaaq wax laga qaban karo haddii loo helo dhaqaale ku filan oo cusbitaal lagu geeyo.
Marka wiilka waxay noqotay in lala raadiyay meel caafimaad. Qaxootiyadaa la keenay, hay-adihii baa loo geeyey. Hay-aduhuna waxay dhaheen waxba kama qaban karno, wiilkan wuxuu u baahan yahay caafimaad, isbitaal waaweyn in loosii qaado. Walaalayaal, wiilkan wuxuu u baahan yahay operation lagu sameeyo, qalin in lasoo saaro xubinkiisa tarankiisa iyo xiniyihiiba in lasoo saaro, qalin lagu sameeyo. Dhakhaatiirtana waxay noo sheegeen markaan qaraabadiisa wareysanay in wiilkan xanuunkiisa uu wax ka qabasho leeyahay, wax laga qaban karo. Walaalayaal, wiil dhallinyaro ah oo hadda soo kacayo oo da'dii ugu caafimaadka badneed, ugu xoog badneed ku jiro, oo haddana waxaa waaye bukaan ah, liito, habeen iyo maalin kaadidu way iska tifiqdaa.
Mukhtaar Suubaan ayaa dadka Soomaaliyeed ka codsaday inay soo caawiyaan Isxaaq si wax looga qabto xaaladiisa caafimaad.
Waxaan rabnaa qof Ilaahay subxaanahu wa tacaala dartiis wiilkan, Ilaahay baa wax badbaadiya, u badbaadiyo. Ilahay qur-aankiisa wuxuu ku leeyahay: "Min ajli dalik katabna calaa bani Israa'iil annahu man qatala nafsan bigayri nafsin aw fasaadin fi lard fakaanama qatala annaasa jamiica waman axyaha fakaanama axya annaasa jamiica." Naf ninkii badbaadiya wuxuu la mid yahay caalamka wixii nafoo joogto dhan qof badbaadiyo kaluu la mid yahay. Waxaan rabnaa qof Ilaahay dartii wiilka damqasho ka soo qaado wiilkiisoo kale, qof ka soo qaado walaalkiisoo kale, qof ka soo qaada mid isaga la dhashoo kale ka soo qaado. Hooyo haddaa tahay, ka soo qaad inuu wiilkaa oo kale yahay. Gabar haddaa tahay, inuu kula dhashoo kale ka soo qaad. Wiil dhalinyar haddaa tahay, adoo kale iska soo qaad. Wiilkan, walaalayaal, wuxuu u baahan yahay caafimaad, wuxuu u baahan yahay isbitaal, wuxuu u baahan yahay in la qaado. Qof kasta annagoo intaan u wada gurmanay wax iskugu dardarnay baa uu ku badbaadi karaa oo xubinkiisa taranka bannaanka loogu keeni karaa oo berri uu ku guursani karaa, lana yaaba inuu taranka haro.
Isxaaq Xasan ayaa dhankiisa dadka Soomaaliyeed ee walaalihiisa ka codsaday inay caawiyaan.
Magacay mayba Isaaq Xasan Isaaq. Mayba aha qof dhibaataysan oo dhib qabo. Meelaana xanuunka oo hayan mayba meel awre eh oo hadda la hamban dhigo korno. Mayba dhibkana hamiin iyo maalin mayba ii haaya xanuun. Tan kalena mayba ahaa qof dhalinyaro eh oo qaab an shaqaysadona aan lahayna, hataa qaab an oo masaajid seedayo aan ka cibaadaysadona aan lahayna, xanuunkan dartiis eh. Tan kale mayba kaadadana kaada surmaasma eh, hamiin iyo maalin saasaan socoto. Marka dhibkaasa i haaya xanuun wiimu xanuunkay mararka qaarna doronyi, mararka qaarna roona, intii oo xanuunkay doronyiya badan. Tan kale dadka muslimiinta guud mayba ku codsaday siyo ay caawiyaan oo ana daawo ana ka hela oo isbitaal ana la ijiyey ana dhibkaasa qabo.
Axmed Cabdulaahi Jaamac, Jubbaland TV, xeryaha Dhadhaab.